Masaajid ayaa aada og tihiinoo intay khawaariju soo galeen ay dumiyeen, masaajid kaley galeen. Dowladdii iyo taageerayaashoodii waxay u quuri waayeen masaajidkaas in ayagoo haysta dabaabadihii iyo wixii lagu dumi lahaa in masaajidkaa la dumiyo. Farqiga u dhexeeyaa marka oo u dhexeeyaa dadkaas, ayagana masaajidkii duminayaan, masaajidkii ay ku jireenoo intay gabaad ka dhigteen ay damceen inay ku dhuuntaan, dowladdii Soomaaliya iyo taageerayaashoodii intaba waxay waa beytkaas Ilaahay laga cabsado oo laga xishoodo. Bulshada dadka ka mid oo shacabka Soomaaliyeed ah ee brobagandada iyo maaragtaa siyaasadda iyo xoogaa waxa aan loo baahnayn ee buunbuuninaya cadowga meelaha ay joogaan, dadkaas inaan baaq u dirno oo aan niraanno: war arrintaa ka istaaga, arrintaa ka istaaga. Wax ay idiin taraydo iyo waxay ayaga Shabaab iyo khawaarij ay u taraydo midna ma jirto. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diyan waddiin, wasala allahu calayhi wasalam. Odayaasha gogashaan soo xaadiray iyo intana dhegeyso doontaba, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa marka ugu horeyda inaan tacsi tiiraanya leh u diro dadkii kala dambeeyey ee kala horreeyey ee dhibaatadii ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay ee asbuucyadii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe, dadkii ku dhintay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Dadkii shalay lagu xasuuqay Hiiraanna, gaar ahaan Beledweynena, tacsi tiiraanyala ayaan u diraynaa oo odayaasha u badnaa oo weliba maaragtaa dad ka shaqeeya alislaaxu baynanaaska u badnaa. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kulankayagan ku saabsan yahay waa tacsi iyo taageero iyo dhiirigelin iyo baaq. Waxaan rabnaa inaan taageerno dagaalka lagula jiro khawaarijta ee ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada qaranka ee aan kala harin iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, inaan taageerno, taageero garab istaaga hiil iyo hooh ah inaan u muujinno. Ilaahay idankiisna maalmihii lasoo dhaafay iyo asbuucii lasoo dhaafay, laga bilaabo Sabdigii iyo maanta oo Arbacaa, kulan ayaa u socday dadkan. Waxaana kulankaas uu ku saabsanaa sidii taageeradaas iyo dhiirigelintaas iyo maaragtaa furumihii dagaalkana Ilaahay idankiis loo aadi lahaa, oo maaragtaa dadkaas mujaahidiinta ah, hadday ciidamadii qaranka yihiin iyo haddii ay yihiin dadkii deegaanka ee isxilqaamay ee geesiyaasha ah ee soomajeesiyaasha ah ee naftoodii iyo waqtigoodii iyo maalkoodii u huray difaaca qaranka ama dalka Soomaaliya u huray, sidii loo dhiirigeli lahaa ayaa kulamadaas ku saabsanaayeen. Waxaan dhiirigelin ayadana aan dhiirigelinaynaa cid walba oo taageertay dagaalkaas, cid walba oo wax ku bixiday, cid walba oo nafteeda geyday, ayadana waa dhiirigelinaynaa, waana ugu maaragta ku garab taagannahay. Kulamadayadiina waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa guud ahaan shacabka magaalada Muqdisho, gobollada kala duwan, meel kastoo la joogaba, in dadkaas maaragta dhiirigelinta iyo taageerada loo muujiyo. Waxaan rabnaa baaq inaan u dirno bulshada dadka ka mid oo shacabka Soomaaliyeed ah ee brobagandada iyo maaragtaa siyaasadda iyo xoogaa waxa aan loo baahnayn ee buunbuuninaya cadowga meelaha ay joogaan, dadkaas inaan baaq u dirno oo aan niraanno: war arrintaa ka istaaga, arrintaa ka istaaga. Wax ay idiin taraydo iyo waxay ayaga Shabaab iyo khawaarij ay u taraydo midna ma jirto. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad arrintaa ka istaagtiin, inaad arrintaa joojidiin, in nimankaas lagu dhiirogeliyo oo cid walba meel walba ay joogto shacabka Soomaaliyeed ay joogaan, nin walba magacuu raba ha la baxo, kooxduu raba ha ka tirsanaado.
Qof walba, wiil, gabar iyo wiil, nin dhashaba, arrintaas waxaan ugu baaqaynaa oo aan baaqaygu uu yahay, haddaan nahay odayaashii Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaashii Hawiye, waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inaan la dhiirogelin af iyo adin iyo maal iyo magac midnaba inaan la dhiirogelin. Waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo gebangabeeyo oo aan uga baxo gobollada ay hadda dagaalku ka socdo. Waxaad og tihiin masaajid ayaa aada og tihiinoo intay khawaariji soo galeen ay dumiyeen, masaajid kaley galeen. Dowladdii iyo taageerayaashoodii waxay u quuri waayeen masaajidkaas in ayagoo haysta dabaabadihii iyo wixii lagu dumi lahaa in masaajidkaa la dumiyo. Farqiga u dhexeeyaa marka oo u dhexeeyaa dadkaas, ayagana masaajidkii duminayaan, masaajidkii ay ku jireenoo intay gabaad ka dhigteen ay damceen inay ku dhuuntaan, dowladdii Soomaaliya iyo taageerayaashoodii intaba waxay waa beytkaas Ilaahay laga cabsado oo laga xishoodo oo la tixgeliyey. Waxaan leenahay cid walba iyo qof walba, dagaalkaas ayaa noo ballana, furuntaa noo ballana, in wax lagu bixiyaa noo ballana, in meeshaas la tagaa noo ballana. Kulamadayada iyo fadhiyada iyo shirarkayguna noo sii socon doonaa. Odayaashu waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.